Xaaladaha siyaasadeed ee Geeska Afrika oo lagu bartay deganaansho la'aan iyo marba meel inay ka curato, sanadkan waxa ay maraysaa marxalad adag, gaar ahaan Soomaaliya, iyada oo dalal kala aragti duwan ama isku haya danahooda qaran ee gaarka ah laga cabsi qabo inay u noqoto meel ay isku arkaan. Si gaar ah waxaa xiisadda cirka kusii shareeraya howlgalka cusub ee Midowda Africa ee Soomaaliya oo la filayo inay ka mid noqdaan ciidamada Masar iyo ciidamada Etoobiya oo hore uga mid ahaa. Labadan dal waxay isku hayaan biyaha webiga Niilka iyo xasarada siyaasadeed muddo badan ka dhex abuuray. Haddaba labadan dal ee isugu imaanaya gudaha Soomaaliya khatar intee leeg ayay ku noqon karaan amniga gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba habsami u socodka dowladiska ee Soomaaliya? Mawduuca uu ku saabsan yahay barnaamijkeena Maanhadal ee maanta waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahano iyo siyaasiyiin si weyn ula socda mawduucan. Waxa ay kale yihiin Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo marxalado xasaasi ah kusoo beegmay xilliguu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, si gaarana xilliga ay ugu kacsanayd xiisadda Masar iyo Etoobiya, sidai ay xilligaa u maareeyeen ayuu dabcan inooga warrami doonaa iyo khatarta hadda uu dalku wajihi karo ee labada dal dartooda ishayntooda. Ambasador Cawad waxa uu soo noqday safiirkii Soomaaliya ee Maraykanka, sidoo kale waa nin in badan la socda, wax ka qora marxaladaha iyo isbedbedelada siyaasadeed ee degenaansho la-aanta u badan ee Geeska Afrika. Waxaa kaloo ila jooga aqoon-yahan Maxamed Cabdiqafaar Xaaji Xuseen, waxa uu isaguna ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee sida dhow uga faalooda ulana socda marxaladahan aan ka hadlayna ee mawduucu uu daaran yahay. Labada mas-uulba, Axmed Cawad wuxuu joogaa Minnesota, Maraykanka, sidoo kale Maxamed Cabdiqafaar wuxuu joogaa Atlanta, Georgia, isla Maraykanka. Xilli dambe ayay u tahay labadoodaba oo waa soo dhowaad ah ama saqdi dhexe waa dhaaftay habeennimo xilligooda. Waxaan u mahad celinaynaa wakhtiga dheer oo ay barnaamijka sugeen oo si ay dadka Soomaaliyeed ugu iftiimiyaan khataraha jiri kara. Soo dhowaada labadiinuba barnaamijka Maanhadal.
Waa dhownahay, Awil.
Waa dhownahay, Qadar.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ambasador Cawad ayaan rabaa inaan ku bilaabo marxaladahan hadda soo cusboonaaday, si gaar ah walaacyadan Etoobiya ay doraad oo kale war-saxaafadeed ay soo saartay. Waxay aada uga walaacsan tahay howlgalka Masar ay ka mid noqonayso ee Soomaaliya iyo ciidamo dheeraad ah oo laleeyahay Masar waxaa laga yaabaa inay keento gudaha dalka Soomaaliya. Aqoon-yahano badan iyo falanqeeyaal badan waxay leeyihiin waxaa halisa Soomaaliya inay noqoto garoon ay ku beratamaan dalal shisheeye. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Khadar, waa mahadsan tahay. Marka hore waa ku salaamay adiga iyo halwadeenada Radio Daljir iyo barnaamijka Maanhadal. Waxaan sidoo kale salaamayaa saaxiibkay Maxamed Cabdiqafaar Xaaji Xuseen iyo dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka ku taxan iyo kuwa dhegeysan doona. Aniga waxay tahay khatartaasi waa jiri kartaa, mase weyna, maxaa yeelay u malayn mayo in ay Masar iyo Etoobiya ay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, dagaal isaga hor imaanayaan Soomaaliya. Danaha iyaga ka dhexeeya ayaa iyo khatarta ka dhalan karta inay is hor yimaadaan, ay iska hor yimaadaan, waa mid iyaga culays badan ku ah. Waa mare labada dal way xaniftamayaan, saad og tahay, adiguna sheegtay, waxay isku hayaan biyaha Niil. Marka waa laga yaabaa inay culays Masaaridu inay Soomaaliya timaado inay uga faa'iidaysto inay culays ama pressure waxaa la yidhahdo ay Masar ay Etoobiya ku saarto. Laakiin Masar ciidamo ama 10,000 ha ahaadeen ama waxay rabaan ha ahaadeen ay Soomaaliya keento, lama dagaalami karaan Etoobiya oo xuduud la leh Soomaaliya, oo hadday rabto.
100,000 ama 200,000 oo ciidana keeni karta. Uma dhib yara dhaqaal xaaladaha labada dal ku sugan yihiinna, oo labadooduba ay khalkhal siyaasadeed oo gudaha oo haysto, kuma dhiirinayso inay isku furaan, maxaa la yidhaahdaa, front cusub ama waajaha cusub oo dagaal. Waxayse dhalin kartaa oo khatartu tahay in ay inay dowladnimadii Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, dibudhiskii dowladnimada Soomaaliya oo dhutinaysay inay carqalad geliso, oo markaasi Soomaalida ay proxy wars waxa loo yaqaano ama isxanifaynta labada dal inay dadka Soomaaliyeed oo haddaba kala fog, Somaliland oo goosasho sheeganaysa oo isafgarad Etoobiya kula jirta, Soomaaliya ay ka xun tahay, oo Etoobiya wax ugu dhimayso midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Gobollada Soomaaliya qaarkood sida Puntland oo kaleeto oo aysan dowladda federaalka xiriir fiican lahayn, gobollo kaleeto oo Etoobiya isxejiya oo maaragtay Shabaabka Etoobiya kala dagaasho, kuwaasoo dhan iyo dowladda federaalka oo iyagoon qolyahaas arrimahaas oo dhan tixgelin ciidamada Masaarida yeertay baa suuragalah in ay sii fogeyso, maxaa la yihahdaa, khilaafka gudaha ah iyo in socodkii, geedi socodkii dibudhiska dowladnimada iyo soo dhowaanshaha Soomaalida ee loo baahnaa uu meesha ka baxo.
Way khatarta dagaal ima muuqato baad dhahday, laakiin waxaa jira Etoobiya oo kale war-saxaafadeedka u dambeeya soo saartay waxay leedahay waxaa danaha amniga iyaga qaranka ayay halis ku yihiin arrimaha socda. Si gaara waxaa la leeyahay Etoobiya waxay ka walacsan tahay gobollada iyada xiga oo kale ama xuduud kale leh ee Soomaaliya in ciidamada Masaaridu yimaadaan. Warar kale leh dowladda federaalku waxay qorsheynaysaa Masaarida inay Beled Weyn oo kale geyso meelihii Jabuuti joogi jirtay. Arrimahaasi halis iyo dagaal ma keeni karaan miya? Axmed baa weliba siinaya.
Ma keeni karaan, laakiin sidaan kuu sheegay, horta dee qoraalka Etoobiya soo saartay waa boolo xofteyn. Wuxuu anigu waxaan u akrin karaa inuu saddex qodob daaran yahay. Kow, Itoobiyaanku waxay sheeganayaan, sida maalin shalay iyo meelahaan ka hadlayan tilmaamayay, waxay sheeganayaan abaal ay Soomaalida ku leeyihiin oo maaragtay ciidamadoodu ciidamo uga dhinteen Soomaaliya iyagoo Shabaab la dagaalaya, inay gacan ka geysteen dib u dhiska, maxaa la yihahdaa, dowlad maanta Soomaaliya, oo ay shirar badan oo Soomaalidu ay isugu imaanayeen ay iyagu qeyb ka ahaayeen, si ka badan yani Masar oo waayahan dambeeto aan Soomaaliya usoo jeedin. Marka abaal sheegashadaas oo dee qaar ka mida loo qiri karo way sheeganayaan. Tan labaad, waxay sheeganayaan, inkastoo aysan Masar magacaabin, laakiin Masar ay ulada leeyihiin, iska muuqata inay Masar ulada leeyihiin, waxay sameynayaan digniin oo ay leeyihiin maaragtay qalalaasa ka dhacaysay. Taasi ujeedadeed maaragtay ciidamadaas qalalaasay keeni karaan amni oo iyo amni xumo gobolka ah, taasoo ay maaragtay digniintaasoo daaran in ay diidan yihiin inaan ciidamadaasi yimaadaan iyagoon lagala tashan. Tan saddexaadna oo tan labaad la xiriirtana waxa weeye, Etoobiya waxay isu aragtaa inay tahay hegemon ama inay tahay awood sare ee gobolka, sidaa daraaddeedna Soomaaliya ay tahay sphere of influence, meelo iyagu ay tahay in laga wareysto oo lagala tashado waxeeda. Marka awoodoodaasna way muujinayaan.
Marka saddexdaa qodob buu daaran yahay. Waa marka gorgortan baa ku jira oo ay leeyihiin maaragtay hanala ka waraysto annaga hanala kala tashado. Laakiin saan kuu sheegay, sidaan u taxliiliyey, in ay iska hor yimaadaan ciidamada ama Beledweyne ha tageen ama Baydhabo ha tageene, waxay noqonaysaa arrin aan labadooda midna u dhib yarayn.
Waa hagaag. Waaya, Maxamed Cabdiqafaar, soo dhowow. Warka Etoobiya ee Ambasador Cawad faahfaahiyey waxay ka mid ah in lagala tashado amaba ay hadalkooda sida ku jirtay Etoobiya dhinac kamay taagnaan doonto waxyaabaha socda ama lama dafiri karo sacrificekii ama dadaaladii ay Soomaaliya ka sameeyeen. Arrimaha gudaha iyo Soomaaliya iyo danahooda iyo ciddii ay la saaxiibayaan iyo ciddii ay taageero ka keensanayaan camal oo kale, waxaana laga weydiiyey inay leeyihiin ma loo fasiran karaa oo taasina laleeyahay marka qarannimada ama sovereigntyga waxaa la yidhahdo ee Soomaaliya ayaysan aqoonsanayn.
Qadar Cawil Ismaaciil, marka horeyse waa ku salaamayaa adiga iyo akhyaarta kula soo diyaarisay barnaamijka. Waxaan kale oo salaamaya Axmed Cawad oo aan saaxiib nahay iyo dhammaan dhegeystayaasha khadka ku jira oo barnaamijkan la socda. Su-aashaadii haddaan dib ugu noqdo, topica wuxuu ahaa aan ka hadlaynay maanta Etoobiya iyo Masaarida hadda lagu soo daray ciidamadan cusub oo Afrikaanka oo samaysmaya, ma u keeni kartaa khaladaad Soomaaliya jiritaankeeda, dagaal ma abuuri kartaa, waxyaalahaas oo dhan. Marka aniga su-aashaas anoo ka jawaabaya, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo inaan horta dadka u qeexo waddan walba oo Soomaaliya qayb ka qaatay inuu ka qayb qaato, ha noqoto Egypt, ha noqoto Ethiopia, ha noqoto Imaaraadka, ha noqoto Turkiga, ha noqoto qolyahan kaloo Afrikaanka oo Ugandayska iyo oo waddanka Soomaaliya jooga. Waxaana igala muuqataa ujeed buu waddan walba leeyahay. Ujeedkaasna waxaa weeye ujeedo ay iyaga ka baaran tegeen oo ay inta aysan Soomaaliya imaanin ay fiiriyeen, dhinac walba ay ka fiiriyeen ujeedkaas oo ah maxaa faa'iido naga soo gelaya, maxaa khasaare nooga soo gelaya, maxaa dhib ah, maxaa waddamada kale oo mashruuca ka qayb qaadanaya khilaaf naga dhex abuuri karaa. Waxyaalahaasoo dhan uu waddan walba ka baarantegaa, ka baarantegaasayna meesha ku yimaadaan oo iskama yimaadaan kamana qayb qaataan. Marka waxa meesha ka maqan waxa weeye dowladda Soomaaliya oo iyadana ahayd inay ka baaraan tegto waddankii inuusan noqon meel mashruuca oo waddan walba u yimaado inuu ka fushado dantiisa isaga goonida u ah. Waxay ahayd Soomaaliya inay plan ay la timaado ah war waddankan aan u yeerayno muxuu nagu soo kordhinayaa, dhaqaal ahaan muxuu nagu soo kordhinayaa, institution building muxuu nagu soo kordhinayaa, maxaan ku dhahaa, ciidan dhis muxuu nagu soo kordhinayaa. Su-aalaha noocaasoo tiro badan inay isweydiiyaan. Waxaa moodaa Soomaaliya hadda sida ay ku socoto ama waddamadan ay isugu yeerayso dhexdooda iska khilaafsan, waxaa moodaa inay ugu yeerayso si aanan qoto dheer lahayn oo sida iyagu ku imaanayaan oo kale aanan loo codsanin. Hadda for example haddaan kusoo qaadano waddankan Masaarida ah, Soomaaliya xiriir dheer bay lahaayeen long time, ilaa iyo xilligii ay xorriyadda qaadatay. Waxaan ku dhahaa dagaalkii 1964kii 63kii Ethiopia lala galay qayb bay ka qaadatay inay Soomaaliya caawiso. Soomaaliya sidoo kale 1973kii iyo wixii ay caawin kartay marka xilliga ay dagaalka ku jirta iyada way caawisay. Waddan wuxuu ahaa Soomaaliya xiriir dheer la leh oo muddo socday oo iskaashi iyo wax walba ku xiran. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa waaye Soomaaliya African Unionka ciidamada jooga hadda waxay joogeen muddo tiro badan. Muddadaas tirada badan weli lagama sharqaminin inay Masaarida ka mid noqoto qayb ka mida siyaasada jiray awgeed. Soomaaliyana ma aysan codsanin. Marka waxa su-aasha isweydiinta le waxaa waaye maxaa isku soo beegay maanta markii Ethiopia ay la samaysatay memorandum of understanding Somaliland Oo weliba Soomaaliya markii ay ka codsatay inay arrintaas ka noqoto aysan weli dib uga noqonin oo ay weli ku adkaysan tahay, oo Soomaaliya ay gaadhay heer ay dhahdo waxaan rabnaa inaa safaaradihiina waddan kala baxdaan, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland oo kale ay 7 maalmood u qabatay kiiba, oo Etoobiya ay ignore garaysay oo aysan ka bixinin meelihii ay ku jirtay, ciidamadeedii weli sidii u joogaan, diyaaradaheedii weli sidii u shaqaynayaan. Markii hadda ay soo baxday news sheegaya in aysan dhexdhexaadintii ay Turkiga watay ka dhex watay Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdeeda in aysan mid miro dhal u muuqata aysan u ekayn, oo ay u eg tahay dhanka Etoobiya inay ka cadajiirayso, isla markiiba 2 maalmood ka bacdi ama 3 maalmood ka bacdi waxaa dhacday madaxweynihii inuu u duulay Egypt oo uu markaas la soo shiray oo heshiiskan uu la soo saxiixday ah inay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliya ka qayb qaadanaya. Run ahaantii Egypt waa waddan Muslim ah, waa waddan Soomaaliya xiriirkaas dheer ay lahaayeen, waa waddan ay ahayd markii u horreysay oo ciidamada la keenayey inay ka mid noqdaan ciidamadii u horreeyey oo imaanayay Soomaaliya, maadaama isku dhaqan iyo isku diin iyo wax walba aan isaga dhownahay. Laakiin intaasoo dhan iyagoo joogin, maxaa hadda keenay in 2 maalmood ka bacdi markii ay soo baxday rajayari shirkii ka socday Turkiga uu dhexdhexaadinayay, maxaa keenay in inta la baxo isla markiiba la yidhaahdo way imaanayaan? Marka siyaasadda noocaas oo dowladda Soomaaliya ay ku salaysan tahay oo ah ku xumee maaragtay qoladan kale, laakiin aan laga fiirsanin waxa consequencega ay keeni doonto, aan laga baaraan tegin, meeshaas waa meesha aniga aan welwelka ka qabo inay maaragtay wax dhalin karto hadhowto. Maxaa yeele wax walba oo si fudud loo galo hadda waxa waaye fudaydkii adiga hadhowto buu kaa taba imaanaya. Marka halkaasa aniga aan dhaliisha uga jeeda.
Waayahay, Ambasador Cawad baan usoo noqonaya. Arrimahani Etoobiya ma u sahli karaan kusii socoshada tallaabooyinkii hore u qaaday oo ka dhanka ahaa qarannimada dalka, sida qeybo ka mid ah xeebaha dalka inay qaadato, magac kastoo kale ha loogu yeero, ama ha la yidhaahdo waa kira ha la yidhaahdo, ama dekeda ganacsi ha la yidhahdo, wixii la mida, laakiin loo tixgelin karo inay rabto inay ku darsato dalkeeda qeybahaas ka mid a dalka, iyo sidoo kale inay aqoonsi siiso qeybo ka mid ah dalka oo ku dhawaaqay gooni ugoosadka, sida Somaliland oo kale, oo haddaba laleeyahay waxay siisay mar horeba aqoonsi dadban, maadaama wax qunsuliyad lagu sheegay, laakiin safaarad sideed u dhaqanta ay uga furan tahay Hargeysa, baasaboorka Somaliland ay leedahay lagu tago Addis Ababa iyo wixii la midka. Arrimahan hadda iminka Masar marmarsiyo ma uga sii dhigan karaan oo ma kusii socon karaan tallaabooyinkoodaasi iyo kuwo kale oo kasii halis badanba?
Horta wax kasta oo waxay dhahaaneen under the sun is possible, bani aadamka wax kasta waa ka suurtoobaa. Mathalan su-aasha haddaad weydiinaysa oo ah inay Etoobiya iyo Masar xuduudka Soomaaliya isku dhacaan, waa suurtagal. Etoobiya inay aqoonsato Somaliland waa suurtagal, oo Somaliland baaba sheegatay inay ka mid ahayd isfahamkaas ama MOU da wixii loo yaqiinay. Laakiin inagu waxaynu qiyaasaynaa muctayaadka, waxyaabaha givenka, waxyaabaha jira oo ayaynu falanqeynaynaa iyo suurtagalkasay u tahay. Sidaa daraaddeed, sidaan u yidhi, ma dhib yara inay Etoobiya iyo Masar Soomaaliya dagaal ay isaga hor yimaadaan, sababihii aan tiriyey oo mawduuci ah, sababo maaragta objective oo xaaladahooda iyo ku saabsan iyo awooduhu see yihiin, ayay sidoo kale u tahay in ay fog tahay in Etoobiya ay maxaa la yidhaahdaa ficil u beddesho MOU da ama isfahamkii ay la gashay maxaa la yidhahdaa Somaliland. Isfahamkaasi khatartiisuu leeyahay, waa xadgudub Etoobiya ay samaysay inay marka hore MOU la gasho gobol Soomaaliya ka mid ah oo iyadoo dowladdii federaalka ahayd ay jirto.
Oo meel ka dhac ku ah qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Waana arrinta dhalisay in adduunkoo dhami uu Etoobiya u sheego in arrintaa ku khaldan tahay, sida maaragtay UN-ta iyo AU-da iyo IGAD iyo maaragtay Jaamacadda Carabta iyo ururada adduunka oo dhan iyo dalalka waaweyn adduunka ama kuwa Afrikaanka sida Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dalal badan oo Afrikaan ah ay sida ugu sheegeen ay tahay inay qireen ama adkeeyeen in Soomaaliya ay tahay midnimada dalkeeda iyo dadkeeda iyo jirkeeda iyo qarannimadeedu inay tahay mid aan lagu xadgudbi karin. In Etoobiya loo sheegay oo resolutionska ama qaraaradii kasoo baxay hay-adahaas ay sheegeen, dalalku inay sheegeenna aan ognahay oo diblomaasiyiintooda markaanu aragno ay qiraan. Marka Etoobiya uma dhib yara iyadoo AU xaruntii maxaa la yihahdaa ay dalkooda ku taalo, iyada oo adduunkii kaleeto saa u sheegayo in ay aqoonsato, maxaa la yihahdaa, waa khatar jiri karta oo Etoobiya yani ninka hadda ra-iisul wasaaraha ka ahi wuxuu egyahay nin maaragtay maxaa la yihahdaa maverick ah oo wax kasta ka suurtoobaan oo siduu u dhaqmayo, oo Etoobiya nafteeda khalkhal hadda ay ku sugan tahay, laakiin oo adduunkii ka shalaayo maaragtay jaaizadii maaragtay maxaa la yihahdaa Nobelka ahayd oo nabadda la siiyey inay ahayd mid lagu degdegay. Marka inkastoo ninkaasi wax kasta ka suurtooda, laakiin marka la fiiriyo rationally loo fekero, Etoobiya arrintaasi uma dhib yara. Dabcan xoog ay ku gasho hadda maxaa la yidhahdaa ay ku qabsato dhul Soomaaliyeedna ma laho, iyagii baaba hoostoodii ay ka qasan tahay. Marka khatartaa ma qaadan karaan. Sidaan ognahayna memorandum of understanding ama MOU-dii ama waxa af Soomaaliga lagu dhihi karo isfahamkii ilaa iyo hadda looma tarjumin maxaa la yihahdaa heshiis, oo ilaa iyo hadda heshiis ma jiro. Waxay ahayd keliya taas anigu aan u malaynayo Itoobiyaanku in ay ka dhiganayeen, rabeen inay ka dhigtaan waxay ku gorgortamaan iyo pressure. Marka khatartu waa iska jiri kartaa oo hadda koraa meelo kale uga hadlayo, weliba tan aqoonsiga ah way ku dhawaaqi karaan, dabadeedna waxay abuuri kartaa maaragtay waxa la yidhaahdo domino effect iyo dalal badan oo kaleeta raaci karaan. Laakiin uma dhib yara inay baabkaas furaan iyagoo oo haddaysan xataa Soomaaliya u danaynayn adduunka pressureka uga imaanaya, oo haddaba aan ognahay in lala hadlo maaragtay ay xirayso maaragtay wixii ay si aan laga degdega oo aan laga fiirsan ay ku samayn lahaayeen. Laakiin waa khatar jiri karto ay Soomaalidu tahay inay ka warhayso. Sida uu sheegay Maxamed Cabdiqafaarna, dowladda federaalka waxaad moodaa dhaqankeedu siday hadda u dhaqmayso ama ula dhaqmayso gobollada Soomaaliyeed, laga bilaabo Somaliland, Puntland, gobollo kaleeto, inaysan maaragtay ama inay cariiqsi aan diblomaasiyad xoogan ku dhisnayn ay la gelayso dalalka. Matalan hadday kugu xadgudbaan sida Etoobiya hadda Soomaaliya ugu xadgudubto kale, waa inaad xeerisaa waxyaabaha ka dhalan kara ficilkaaga. Sida uu sheegay matalan Maxamed oo kaleeto, ciidamada Etoobiya imaanshaha Masaarida oo kaleeto waa inaad waa inaad tixgelisaa waxa ay saameynta ay yeelan karto. Inkasta oo imaanshaha Etoobiya Masaarida arrinteedu ay ku saabsan tahay ciidamada nabad ilaalinta ee la rabo in Soomaaliya la keeno. Ciidamadaas marka ay dalkii muujiya inuu diyaar u yahay Ayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo AU-du ay soo dhaweynayaan, oo ma aha arrin Soomaalida keliya. Anigu hadda ma ogi maxaa la yidhahdaa heshiis Soomaaliya iyo dhex maray. Waa maqlayay in madaxweynaha Soomaaliya uu tegey Masar, uu heshiis lasoo galay Masaarida, laakiin heshiiskaasi meel anigu kama warhayo. Wuxuu u egyahay heshiiskii inta lala soo galay Turkiga aynu maqalay, haddana lagu yiri golaha wasiirada iyo baarlamaanka ma akrin kartaanoo ha arkininoo haka doodinine, madaxweynaha aamina oo saxiixa. Marka waa laga yaabaa heshiiskaas camale inuu jiro oo dee wax khilaafsan sida heshiisyada dalal madax bannaan oo naftooda ixtiraamaya u galaan. Laakiin imaanshaha hadda Masaaridu, marka laga reebo heshiiskaas iyo anaan ogeyn iyo waxa iyaga Soomaaliya xukuumaddeeda hadda ka jirta dhex maray, waxa wuxuu ku yimid maaragtay dalal adduunka oo raba ciidamo Soomaaliya Shabaab kala dagaala oo bedela ciidamada ATMIS leedoo jira. Marka hadday Masar ay volunteer garaysay inay ciidamo keenayso, iyadu wax dhiba ma laha. By the way, waxaa arrintaas nafteeda, sida behavior, sida u dhaqmaan ciidamada Masar nafteeda markay ka tirsan yihiin ciidamadaas, waxaa qayb ka noqonaysaa sida ciidamada nabad ilaalinta ee UN-ta iyo AU-da ay u dhaqmaan, oo iyagu dalkooda keliya amar kama qaadan karaan, oo waxaa la samaynayaa maaragtay maamul ay saameyn ku leeyihiin dalalka adduunka iyo hay-adaha adduunka sida Qaramada Midoobay iyo AU-da iyo kuwa lacagta bixiya. Marka ma aha wax Soomaaliya keliya u yiilay oo, laakiin waa suuragal in Soomaaliyana ciidamo Masaaridu leedahay iyaguna ay dalbadeen. Taas weli warkeeda ma hayo, ma ogi. Marka laakiin siduu Maxamed sheegay, xukuumadda Soomaaliya siday arrimahan hadda ula dhaqmayso waxaa ka muuqda dayac. Dayac ugu weynna wuxuu ka imaanayaa in aan ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyadda koowaad oo saareyd xukuumadda federaalka waxay ahayd isu ururinta ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay maxaa la yihahdaa dib u dhiska dowladnimo, legitimacy ama ogolaansho dadka oo dhan hesha. Sideedaba Shabaabkan hadda leeyahay waa lala dagaalamaya wuxuu u jiraa keliya tabardarrida dowladnimada Soomaaliya haysata iyo kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed haysata. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay mid ahaan lahayd oo dowladdu ay tixgelin lahayd rabitaanka dadka oo qaybihiisa kale dhan la tashan lahayd oo meel looga soo wada jeesan lahaa, looma bahdaadeen ciidamo ajnabi ah oo loo yeerto dhulka Soomaaliya ku dabaqtama. Waxa weeye vacuumka ka abuurmay dowlad xumo, maamul xumada dalka ka jirta, hoggaanka siyaasadeed ayaa ka mas-uula in Shabaab ay sii baaraan. Khatarana waa jiri karaan, laakiin su-aasha aad weydiisay waxa weeye Etoobiya muctayaadka jira ama xaaladaha jira daraaddeed uma eka. Waxaan ku su-aashaadii markaan soo koobo warkeeda, uma eka inay arrintii hadda waxay joogtaa, weli waxay joogtaa sidaan ognahay MOU. MOU-na waxaa laba waa in uu heshiis noqdaa si uu meel mar u noqdo. Ilaa haddana halkaasay joogtaa oo Etoobiya ma dhaafin weli MOU. MOU da nafteedu inkastoo ay tahay wax aan maaragtay gef Soomaaliya lagu sameeyey.
Way Maxamed ayaan rabaa, bal wuxuu ku daraya Maxamed Cabdiqafar, haye.
Arrintaas hadda Axmed ka hadlay waxaan ku darayaa waxa weeye, maadaama aan ka hadalnay dhibaatada jirta iyo dhibaatada ay keeni karto dowladahaas badan oo lagu casumay waddanka Soomaaliya iyadoo aanan sidii la rabay looga baaraan teginin imaatinkooda, faa'iidada uu leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo khasaarada uu leeyahay, ay sidaas ku yimaadeen. Waxaa marka aan ku darayaa waxaa weeye: maxaa solution noqon kara? Sidee arrinta noocaan oo kale ah ahayd in loo xaliyo ama hadda ku habboon tahay in wax looga qabto? Marka aniga waxay la tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay horta hore inay Soomaaliya heshiiso. Soomaaliya waxa weeye waxaa loo ictiraafay dowlad dhammaystiran oo sovereigntygeeda iyo waxeedoo dhan u dhammaystiran yihiin, iyadii oo aanan hoos ka heshiinin oo aysan ka midoobinin. Marka waxa keenaya hadda dowladda Etoobiya dhaqanka ay ku dhaqmayso oo ay memorandum of understanding Somaliland la saxiixatay, oo ay Puntland xiriir gooniya ula leedahay, oo ay Jubbaland ula leedahay, oo South West ula leedahay, oo Galmudug ula leedahay, oo gobol walba oo Somali state ka mid ah ay ku dhex jirtaa, waxa weeye dabacsanaan ka timid dowladda centraalka oo federaalka ah. Marka dabacsanaantaas timid darteed baa waxay ku khasbaysaa dowladda Etoobiya inay ka faa'iidaysato oo ku dhiirato. Hadda Soomaaliya sovereigntygeeda waa la aqoonsan yahay, waana la yaqaanaa. UN-kana sharci baa ka yaala ah dowlad walba sovereigntygeeda iyo madax banaanideeda inaysan dowlad kale oo iyadana sidoo kale u madax bannaan aysan arrimaheeda internalka ah aysan dhex gelinin. Marka Soomaaliya way u muuqatay inay rights u leedahay inay ka dhiidhido waxa Itoobiyaanku ay isku dayayaan inay sameeyaan, oo ah inay gobol ka mida gobolka Soomaaliya ay xiriir la yeelato, heshiisna kala saxiixato, inay badda access ku yeelato iyadoo aan dowladdiisa dhexe oo Soomaaliya aysan ka warhaynin. Inay ka dhiidhido xaq bay ku lahayd, waana wax sharciya waaye. Marka UN-ka markay tagtay Soomaaliya oo ku dacweysay, wadamo badan oo adduunka ka mid ah Etoobiya ayay condemn gareeyeen oo dhaheen waxa aad samaynaysid waa qalad, interferencega noocaas inaad samaysidna maaha. Laakiin waxa la yaab le waxa waaye Etoobiya oo og sharciga noocaasa inuu jiro, dowlado badan oo adduunkana ay sidaas uga soo horjeesteen, baa haddana still waxay ku dhiiranaanaysaa inay amarada ka soo baxa dowladda Soomaaliya oo dhan ay baal marto. Marka waxaa ku dhiirigelinaya baalmaristaas wax kale maaha, waxaa weeye kalsooni ay ku qabto iyo dhex jirid ay ku dhex jirto gudaha Soomaaliya. Sida keliya marka oo Etoobiya looga adkaan karo ama waddan kale oo waddanka Soomaaliya kusoo duulay looga adkaan karo waxa weeye dowladda maadaama ay haysato sovereigntigii oo loo aqoonsan yahay, inay sovereigntygaas loo aqoonsan yahay ay sida loogu aqoonsan yahay meel ugu dayso, oo ay marka hore aqoonsan kalsooni ka hesho dadkii Soomaaliyeed oo gudaha ku jiray, oo ay xoogga saarto 80% inay geliso inay dadka Soomaaliyeed sida ay ku heshiisiin lahayd ay markaas ku heshiisiiso, sovereigntygeedaasna ay 20% dhowrato, maadaama aysan sovereigntigii dhowran karinin iyada oo gudaheeda khilaaf ku dhex jiro lagana faa'iidaysanayo, hadday noqoto Kenyaatiga inay ka faa'iidaystaan, hadday noqoto Itoobiyaanka intay ka faa'iidaystaan, hadday noqoto Imaaraadka, qolo walba ay u sahlanaanaysa inay ka faa'iidaysato. Waxaa habboonaan lahayd in dowladda ay xoog ka saarto sidii dadka Soomaalida isugu keeni lahayd. Markay dowlad centraala la helo oo federaal ah oo hoos laga soo dhisay oo lagu go'aansan yahay wax walba, then waxaa la awoodi karayaa markaas in sovereigntigii sidii la rabay loo exercise gareeyo, oo ah haddii dowlad sidaasoo kale samayso go'aan laga qaato, go'aankaas la qaatana gobolka Soomaali meel walbo ay joogto sidii dowladda centraalka ay u tiri in loo fuliyo, ee aysan u dhicinin sidii hadda maalintii dhaweyd dhacday oo kale oo dowladda federaalka tiri waa inay ka baxaan 7 maalmood gudaheeda, haddana dhalq jalaq loogu siinin, Puntlandna aysan saarinin, Somalilandna aysan ka saarinin, Itoobiyaankuna aysan iskood uga bixinin. Markaas hadalkii Soomaalida uu noqday hadal maaragtay aan macno lahayn. Marka macno la'aantaas in la gaaro waxa keenay waxa waaye waa go'aan xumo ay dowladda federaalka ay qaadatay oo ay ku mashquulsan tahay sovereigntigan aan haysano aan gelino, aan exercise garayno. Marka exercisekii sovereigntiga baa wuxuu gaarsiiyey xataa in ay dhahdo waxaan in lagu mashquulo waxaan ka joojinaynaa diyaaradaha u socda Somaliland, oo waxaan leenahay ka joojinaynaa maaha, waxaan leenahay ha lagu qoro Soomaaliya Hargeysa ha lagu qoro baan leenahay, oo waxyaalo noocaas oo kalaa ay xoog ka saarto oo ay ku mashquusho.
Inkastoo ay og tahay sovereigntygeeda inay haysato oo Soomaaliya Soomaaliya ay tahay, haddana waxaa weeye maadaama Somaliland ay weli banaanka Soomaaliya ka joogto, dowladda Soomaaliyana ay ku khasban tahay sidii Somaliland ay xerada usoo gelin lahayd, mas-uuliyad iyada ka saaran ay tahay. Wax marka Somaliland sii fogeynaya oo kaasii fogeynaya oo cadowtinimo hor la abuuraya inaad kula dhaqantid iyadii ma habboona. Laakiin wixii Etoobiya oo hadda heshiiskaas saxisoo kale inaad u exercise garaysid sovereigntygaada waa wax waajib kugu ah. Laakiin sovereigntigii markaad u isticmaashid awooddii sovereigntiga ku siinaysa, markaad dadkaagii gudaha ku jiray oo gobollada ahaa aad ku exercise garaysid, waxa weeye waxaa dhacaysa meeshaas marka mismanagement waxa la dhaho, oo meeshii ku habboonayd waxaan ahayn baa buu falka kusoo jeedaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowladda Soomaaliya haddii ay rabto inay cadowgeeda bannaanka ah ay la dagaasho ama ay iska difaacdo, ama Soomaaliyadan noqotay mashruuc ah oo waddan walba u imaanayo inuu lacag iyada ka sameeyo, oo hadda AMISOM bay ahayd, ATMIS baa loo bedelay, hadda AUSSOM bay noqonaysaa, waxa kaloo ay noqonaysana aan la ogeyn, waddan walban uu hunkuriyeynayo inuu qayb ka noqdo, maxaa yeele waa mashruuc. Waxaa la ogaaday kuwii hore oo ka qayb qaatay sida ay uga faa'iideen. Haddii la rabo intaas laga hortago oo mashruucaas lasoo gabagabeeyey, marka ugu horreysa dowladdu waa inay xoog ka saartaa siday Puntland xerada usoo gelin lahayd, siday Somaliland xerada usoo gelin lahayd, sidii dastuur loo dhan yahay loo samayn lahaa. Markaas kabacdi baa Soomaaliya awoodaysaa inay cadowgeeda iska celiso. Waa ka baxay.
Way, waa mahadsan tahay. Way, isla arrintaas uu Cabdiqafaar ka dhawaajiyey Axmed, oo ah kala daadsanaanta gudaha Soomaaliya oo cid walba u sahli karta inay danaheeda ka fushato, Etoobiya gaar ahaan, ayaa qeyb ka abaa laleeyahay mushkilada jira. Tusaale ahaan, Etoobiya ciidamo aan AMISOM ama ATMIS ka tirsanayn ayaa ka jooga Soomaaliya, si gaara gobollada dhexe qeybo ka mid ah iyo gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Puntland ayay xiriir fiican la leeyihiin. Arrimahaasi oo dhan soo mudnaanta ma lahaan ka lahayd in la horta la hormariyo in Soomaalidu ay isku dhinac noqoto marka ugu horeysa intaan cadow banaanka la wajihin?
Walaal, waa sidaas, waa sida uu adna aada u sheegtay, Maxamed Cabdiqafaarna u sheegay, aniguna haddaayta hadalkayga ku jirtay. Waxa weeyaan, sideedaba dal dayacis waxay ka timaadaa dalka gudihiisa. Nin philosophera oo Faransiis Algerian ahaan, jinsiyadiisa hore dhalashadiisu ahayd Faransiis oo Malik Bennabi la dhihi jiray, ayaa wuxuu leeyahay cibaaro caan oo la yidhaahdo alqaabiliya lilisticmaar ama susceptibility to colonization. Isaga oo falanqeynaya Afrika sababta loo gumaystay ayuu wuxuu yidhi jirka bani aadam, jirka dowladnimadu ama waxa loo yaqaano body politics, jirka siyaasadeed wuxuu la mid yahay jirka bani aadamka oo kaleeto. Bani aadamka jirkiisu inta uu immunitygiisu ay xoogan tahay, oo waxaa loo yaqaano manaaca, oo wuxuu la viruseska iyo bacteriyada weeraraya waxba ka qaadi mayso, maxaa yeele jirka immunitygiisa. Marka hadda innaga aynu hadlayno, jirkeena waxaa soo weeraraya intaas bacteria, viruses, laakiin ma dareemayno inagu, ma ogin, maxaa yeelay waa takar maaragtay saaran oo kaleeto yani. Marka ma dareemayno, maxaa yeelay immunitygeena xoogan. Laakiin haddii immunitygeenu jirka ay tabar darayso, xataa hargab yara qofka dili kara. Jirka siyaasadda marka waa waxa loo yaqaano body politics, waa sidaas oo kaleeto. Haddii marka wuxuu macnaynaya isagu Afrikaanku in la gumaysto diyaar bay u ahaayeen marka Yurubiyaanku ay yimaadeen ay gumaysteen, oo iyaga waxaa ku dhacay waxa la yidhahda inxitaad daakhili, gudahay ka burbureen oo immunitygii bay lumiyeen. Sidaa daraaddeed Soomaaliya dhibaatadeeda asaasiga ahi waxay kama imaanayso cadow dibadda ah. Cadowga dibadda ah wixiisu waa in yar, waa sida viruseskaas iyo bacteriyadaas, way isku dayaan inay kaa faa'iidaystaan. Laakiin haddii jirkaaga kuu caafimaad qabo, haddii dadkaaga kuu midaysan yahay, Haddii xukuumadaadu ay tahay mid dowladnimadu hadday tahay mid legitimacy dadka ku leh oo dadku ay jecel yihiin, si kastoo xoogga dalkaasi uu leeyahay ciidamadiisa iyo waa isaga difaaci karaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay immunity xooggan ama jirka awoodda uu isaga difaaci lahaa xayawaanada yaryarka ah oo soo weeraraya. Marka haddaynu marka methelkaas ama analogygaas ka qaado meesheena, waa sida Maxamed sheegay, sida adigu sheegtay weeye, in Shabaab ay jirto dalka ka jirto, in dadkeeni dayacan yahay oo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan iyo amni ahaan dadkii dayacan yahay, in dalalkii in ay dalkeeni inoo joogaan ciidamo ajnabiya oo ina kala dagaalamaya Shabaab, in ay dalalku iska keen, maxaa la yihahdaa, inoola dhaqmayaan sidii dal aan qarannimadeeni iyo madax banaanideenii oo jujuur ahaan u jirta, sharci ahaan u jirta, laakiin aan de facto ahaan u jirin oo dalkii kala qaybsan yahay, xukuumaddii awoodeedu aysan dalkii oo dhan ka talinaynin. Maxaa yeelay qarannimadu, dowladnimadu waxay ku xiran tahay in xukuumadda dalkaas ka jirta oo dadku leeyahay ay dalka oo dhan taladeedu ka fulayso ama ay uga fulayso dadkoo ogol oo legitimacy xukuumaddooda siiyey iyo dowladnimadooda, ama xukuumad awood u leh oo xoog ku haysta. Mathalan Ethiopia hadda iyadan dhexdeeda qalalaasaa ka jira, way kala qaybsan tahay. Tigray baa colaadi ka jirta aynu ka warhaynay, waxay ka jirtaa dhulka Oroma la yidhaahdo, waxay ka jirtaa dhulka Amxaarada la yidhaahdo, laakiin xukuumadda ka jirta awood waxay leedahay ah inay xuduudda dalkoo dhan iyadoo ay taladeedu ay ilaa xad ka fesho. Sidaa daraaddeed qarannimadoodii u buuxdaa. Innaga qarannimadeenii de jure bay u jirtaa, sharci ahaan bay u jirtaaye, dhab ahaan uma jirto. Marka dhab ahaan si ay noogu suurto, dhab ahaan marka waxay ugu jiri kartaa keliya in dadka Soomaaliyeed ay ogol yihiin xukuumadooda iyo dowladooda. Si ay u ogolaadaanna waa inay mas-uuliyiinta dowladda ugu waaweyn ay ka shaqeeyaan arrintaas oo arrintaa ay dareensan yihiin. Sidaa daraaddeed khatarta ugu weyn oo ina haysatahay oo aynu la dayacannahay, marka laga soo tago arrintan hadda aynu ku buuqayno annaga, hadda waxaa inoo muuqda MOU lala sameeyey Somaliland, Ethiopia la sameysay baynu ka qaybinaa. Ka hor ayaa MOU daasoo kaleeto oo ay weliba ka dhabeeyeen ay Imaaraadku waxay la sameeyeen Somaliland oo ay dekadii Berbera ula wareegeen iyadoo aan dowladda Soomaaliya waxba ku lahayn, ay Imaaraadku ula dhaqmaan, maxaa la yidhahdaa, Somaliland siday tahay dowlad madax bannaan. Ethiopia bay ku marti qaadeen, waxba gasheen oo qayb ka ahayd heshiiskaas. Oo anagii waqtiga anigu wasiirka arrimaha dibadda ahaan arrintaas aan ka qaylinay. Waxaasoo dhan waxa weeye waxay muujinaysaa dayaca gudaheena innaga ina ka haysta. Marka waxaa intaynu ka qaylin lahayn oo Masar ciidamadeeda imaanaya, Ethiopia Masar baa isku dagaali doona Soomaaliya, Ethiopia saana yeeshay, waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula in waxaa ka daran waxaas marka oo inoo muuqda, waxaa ka daran gudaha dhibaatada ka haysata dadkii Soomaaliyeed oo ah ka sokow Shabaabka maalin kasta isku qarxinaya oo, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradii ku xasuuqaya xeebaha dhulka oo masaajidadii isku qarxinaya, culamadii dilay oo caamadii dilay oo dadkii dhalinyariya waayeel balaynaya. Waxaa iyadana kasii daran dhaqaale xumada, nolol xumada, inaysan muuqan mustaqbal fiican oo dhalinyaradu ay ku dhiiraan oo dalkii laga qaxayo. Haddaad maqlaysid meel kastoo dalkii ka miday dadkii noloshii iyo amnigii iyo dhib ay ku tahay oo Nairobi iyo dalalka deriskaabaa lagu yaacaya. Marka taasa actually culeyskaasaan la dareemayn baa ka khatar badan iyo kala daadsanaanta gudaha ayaa ka khatar badan arrimaha kan hadda inoo muuqda oo maaragtay ama ka doodayno caawo ama dalal ama dadku ay ku mashquulayaan. Yani madaxweynaha dalkeenu, madaxweyneheenu Wuxuu dalalkaasu wareegayaa, heshiisuu soo saxiixaya aan la aqoon waxay yihiin oo aan dariiqi loo marin. Dalkiina wuu dayacan yahay ama dhaqankiisa siyaasadeed wuxuu sii kala fogeynayaa maaragtay dadkii, wuxuu dhaawacayaa dadaalkii loogu jiray in dowladnimada iyo qarannimada oo isagu uu maaragtay mas-uuliyadda ugu weyn oo saaran ay tahay. Madaxweynaha hal mas-uuliyad baa saaran dalka, waxa weeye ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka. Taas laguma ilaalin karo xoog iyo maaragtay khudbooyin iyo binaawareeg. Waxaa lagu ilaalin karaa dadka oo maaragtay loo dabacsanaado oo laisu keeno oo lala tashado, oo ujeedaduna tahay in dadka dalkaa ku noole ay nolol fiican helaan. Dowlad maxay u jirtaa? Xukuumad maxay u jirtaa? Waxay u jirtaa in ummadda halkaa ku dhaqan ay ummadaha kaleeto oo kaleeto ay nolol fiican dadkoodu helaan, caafimaad, waxbarasho, amni, maxaa la yidhaahdaa, qab hanweynaan ay ku hanweyn yihiin dalkooda iyo dadkooda iyo qarannimadooda. Innaga marka taasi wayna ka maqan tahay. Marka taas weeye sidaad sheegtay, Maxamedna sheegay, khatarta weyni taas weeye. Ma aha tan dibadda. Saan sheegay oo tusaalihii ninkii aan usoo qaatay Malik bin Nebi, waxa weeyaan tan guduhu tan dibadda kaaga imaanaysaay waxay macno yeelan, waxay impact yeelan kartaa, waxay saameyn yeelan kartaa keliya marka aad gudaha ka dayacan tahay. Haddii kale ma dareenteen, sida aan jirku u dareemin, jirka caafimaadka qabaa uusan u dareemin bacteriyada iyo viruseska.
Qaybihii dambe ayaan soo gaadhnay ee barnaamijka xalka iyo talabixinta guud ee la gudboon dadka Soomaaliyeed, si gaarana dadka maanta talada haya, ama ha ahaato xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo golayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya u dhisan maanta. Maxaa la gudboon? Aan ku hormaro Maxamed Cabdiqafaar.
Qadar, mar labaad waa mahadsan tahay. Waxa la gudboon waa intii aan hadda markii u dambeysay aan sheegay, oo ah in laga shaqeeyo sidii dadka Soomaaliyeed loo midayn lahaa, sidii gobollada laysugu keeni lahaa, sidii dastuur loo dhan yahay loo samayn lahaa, sidii doorasho wada ogol laga yahay loo qaban lahaa, sidii Soomaaliya ay horey ugu socon lahayd, oo ninka madaxda maanta ka ah uu ka fekero vision ah 10 sano soo socota, 20 sano soo socota, isaga oo aanan markaas isaga isku xisaabinaynin ee ku xisaabtamaya 2da sano u hartay ama sanadka u hartay keliya inuu ku xisaabtamo, laakiin visionka iyo qorshaha uu dejinayo ay tahay qorshe Soomaaliya anfacayso 10ka sano oo soo socota iyo 20ka sano oo soo socota, sida waddamada qaarkood ay sameeyaan. Waxaa moodaa dowladda hadda maanta jirta in ay policygeedoo dhan ay ku soo koobtay waxaan anigu ugu yeeray, afka qalaad lagu dhaho "I can do it", waa samayn karnaa, haddaan samayn karno aan samayno. Marka waxa la isku dhaafay waxa waaye waddamada iyagoo sovereigntigooda haysta oo waxyaalo badan awooda inay sameeyaan, haddana waxa ay awoodaan inay sameeyaan waa laga baaraantegaa, waxaa laga fiiriyaa waxa faa'iido ku jirta, waxaa laga fiiriyaa waxa khasaaro ku jirta, waxaa laga fiiriyaa opportunityga ay keeni karayso. Dhinacyo badan baa laga istaagaa. Markaasaa waxa weeye wixii oo la awoodo in la sameeyo baa laga hakadaa in la sameeyo, maxaa yeelay khasaarada ay keeni doonto baa ka badan. Dowladda hadda maanta jirta waxaa moodaa laakiin wixii oo dhan inay kusoo koobtay ma samayn karnaa, su-aasha in la isweydiinayo. Haddii la yidhahdo yes, waa la samayn karaana, markaas arrintaas hore looga dhaqaaqo. Example yar waxaa kuu noqon karaya hadda Soomaaliya ilaa iyo intii la aqoonsaday oo sovereigntigeeda lahayd, weliba xilliyadii laga soo wareejiyey duulimaadyada iyo loo soo wareejiyey Muqdisho, waxyaalo badan oo ay awood u leedahay baa jirta dowladda dhexe oo centraalka ah, laakiin aysan weligeed fulinin iyadoo ay fiirinayso dhibaatada kasoo gaari karta. Dowladda Soomaaliya maanta fadhisa waxay awoodaa inay dhahdo diyaarad kasoo tegaysa Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle ma jirto, ama markab kusoo xiran kara territorygeena ma jirto. Adduunkana waa ku ixtiraamaya, maxaa yeele waa dowladdii centraalka ahayd, amar ay bixisay.
Dowladihii ka horreeyey marka dowladdan maxay amarada noocaas u bixin waayeen? Maxaa yeelay waxaa laxajeclo ku jirtay ah inay waxaas ay samayn karto dowladda aysan samaynin. Maxaa yeelay dhibaatada ay keenaysa ayaa badan, waxa isku soo dhoweynaysana aysan jirinin. Sidaas darteed ba waxay ka gaabsadeen inay sameeyaan. Hadda very simple things, in diyaarad lagu qasbo oo la yidhaahdo Somaliland ha ku soo qorina, waxaa qorta Hargeysa Soomaaliya, waxay ahayd dowladihii dowladdan ka horreeyey ay awoodi kareen inay sameeyaan. Su-aashaa marka is weydiinaysid waxaa waaye, dowladihii tan ka horreysay maxay u samayn waayeen iyagoo awooda? Waxaa meeshaas kaaga muuqanaysa marka inay laxajecelo ah jirtay, war haddaan arrintaas aan miiska soo saarno, aan awoodno inaan samayno, hadda waan samayn karnaa, laakiin effectiga yeelanayso mana kala fogeynaysaa annakii Somaliland mase waa isku soo dhoweynaysaa? Mase dad baa annaka hadda inta kor nooga yimaada nagu eedaynaya maxay ugu qoran tahay Somaliland? Soo wax internal annaka maaha. Markaan heshiino annakaaba ku heshiin doona in Hargeysa Soomaaliya noqotee, maanta sideedaas aan ugu dayno baa loogu daayay. Laakiin hadda waxaa moodaa miiska in lasoo dhiga, ma la samayn karaa? Haa, waa la samayn karaa, hala joojiyo. Maxaa marka soo socda? Waxaa soo socda in la yidhaahda diyaarad ma laga joojin karaa Puntland? Inuu nin yidhaahdo yes, waa la joojin karaa, oo aan waxba la iska weydiinay, horey la yidhahda ha laga joojiyo, oo la arko markaas wadankii oo sidaas u sii kala fogaaday ama sii kala tugsaday. Marka waxaan dhihi lahaa nimanka madaxda Soomaaliya ka dadka Soomaaliyeed ha u naxaan, ha ka fiiriyaan arrinta dhibaatada ay u keeni karto iyo wanaagga ay u keeni karto, iyaysan ka fiirinin keliya ma la samayn karaa waxaan, oo haddii la samayn karo aysan hore uga dhaqaaqinin. Intaasa uga baxa.
Waayahay, Ambasador Cawad, ee xalka iyo tala bixintaada.
Ha, xalku walaalo waa iska muuqdaa, waana dhib yari yahay. Fulintiisu ma dhib yara, laakiin at least dariiqa loo raacaa waa muuqdaa. Sida Maxamed sheegay, inaguna caawa hadalkeena ay ka muuqatay, waxa weeyaan horta dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya xaq bay u leedahay inay difaacdo qarannimada iyo wadajirka ummadda maxaa dalka Soomaaliya iyo dadkiisa. Etoobiya maaragtay xadgudubkeeda inay ka hor timaado xaq bay u leedahay Soomaaliya inay heshiis la gasho dalkay rabto. Waa dal madax bannaan, at least sharci ahaan adduunkuna uu aqoonsan yahay. Dalkooda inay difaacatana, sidaan sheegnay, xaq bay u leedahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna inay taas ay waaci ka ahaadaan oo ay qarannimadooda iyo wadajirkooda difaacdaan xaq bay u leeyihiin. Now su-aasha waxay noqonaysaa sidee loo difaacdaa? Sida ugu fiican oo loo difaacda waxa weeye iyada oo la ilaaliyo midnimada dadka, dalka wadajirkiisa iyo kalsoonida ay ku qabaan dowladooda, taasoo mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay xukuumadda federaalka ah iyo hoggaankeeda siyaasadeed, oo aan ahayn innaga waxaa inoo baxay dhaqan siyaasadeed, wax badanaan ka hadlay, oo dhaqan siyaasadeed guracan oo wixiina burburiye ah, oo ah dalka taladiisa waxaa iska leh nin, ama ha ahaado dowladda federaalka ama ha ahaado kuwa gobolade. Dadku waxay kuleeyihiin madaxweynaha saas raba iyo caruurtiisa iyo naagihiisa iyo heladiisa iyo gruubka u dhow, heer kastoo la joogo. Sidaa daraaddeed dagaalka iyo colaadda madaxweynaha goynaya dadka, sida dalka loola dhaqmayo, qofkii la fogeynayo, qofkii lasoo dhaweynayo, gobolkii la canaadayo iyo madaxweynaha sameynaya. Hay-adihii dowladda oo ay ahayd inay arrimahaas ay ka howlgalaan, sida baarlamaanadii, maxkamadihii, ma laha cod, ma laha. Innaga hadda xaalkeenu wuxuu marayaa heer aan xataa golihii wasiiradu iyo ra-iisul wasaarihii iyo baarlamaanka iyo kulli taladoodii uu madaxweynaheenu la wareegay, oo isagu siduu rabo uu sameynayo, oo hal qofna taladiisu dalal badan baa ku burburay oo innaga tusaale unahay iyo dalal kaleeto ina lamid ah oo ay kamid tahay Sudan iyo Yemen iyo Libya iyo Ciraaq iyo Syria iyo waa la arkay. Marka hal qof taladiis waa lagu burbur, ama ha ahaato tan federaalka ama ha ahaato tan gobolade. Marka hay-adihiina ma lahato. Nasiib darrada kaloo jirta waxa weeye shacabkiina Ma dareensana dowladnimada la sheegaya inuu shacabka yahay, shacabku inuu saldhigiis maaragtay yani yahay tiirka koowaad ee dowladnimada, xukuumadda meesha joogtahay ay tahay mid ay tahay inay ku shaqeyso rabitaanka dadka. Hadda matalan waddanka Kenya inoo dhow waxa weeye madaxweynaha amar soo saaraya, madaxweyne weliba dimuqraadiyad lagu doortay, markaas dimuqraadiyad buuxda lagu doortay, markaasaa dhalinyaro diidayaan, markaasuu madaxweynuhu ka noqonaya taladii. Bangladesh baa ra-iisul wasaaruhu isku daya inuu amar iska fushado, dhalinyaradii iyo shacabkii baa ku mudaharaadaya, markaasaa cararaysa oo Indiya aadaysa. Wadamo horumaray oo xoogan baa maaragtay maxaa la yihahdaa, yani Maraykanka iyo Yurub iyo ayaa Falastiin waxaa Gaza ka jira looga mudaharaadaya ardadii, iyadoo aan dalalka Islaamka iyo dalalka kaleeto aan looga mudaharaadi karin, maxaa yeelay talooyin waxay u badan yihiin kuwa hal qof ka taliya. Marka oo dadku aysan ama xorriyadda haysan ama aysan dareensaneyn inay awoodda talada iyagu leeyihiin. Sidaa daraaddeed xalku waxa weeye, sida Maxamed sheegay, adiguna aad sheegtay, in inagoo maanta doodeena sheekadan wadanay ka muuqata in sida keliya oo laysaga difaaci karo cadow dibadda ah, sida keliya oo qarannimada iyo midnimada iyo wadajirka dalka lagu ilaalin karo waxaa weeye Soomaalida oo dhexdeeda heshiis ka ah oo ku kalsoon dowladooda iyo maamulka markaas u jira. Taasna waxaa mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay, sidaan sheegnay, hoggaanka siyaasadeed ee dalka, madaxweynuhu ugu horeeyo, golaha wasiirada ra-iisul wasaaruhu madax ka yahay, baarlamaanka, shacabka, maamulada kaleeto gobolada, inay kulligood dareensan yihiin inay qarannimada iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, difaaca dalkooda inay tahay arrin waajib ah, dariiqa loo marayana uu yahay midnimo iyo isafgarad iyo wada shaqayn.